Akhiiran, see loo daaweeyaa mushkilooyinkaas oo khaatimadii ah? Haddaan ku hormaro tacriifka ama qeexidda kelimada la yidhahda ashabaab, kelimatu shabaab waa jamcu shaabin, waa shaab oo la jamciyey. Shaab waa hal qof oo dhallinyaro ah, shabaabna waa dhallinyaro badan. Wa shabaabu shayi, shayga shabaabnimadiisa waxaa laga wadaa awalu shay, shayga qaybta ugu horaysa. Shay kasta qaybta ugu horaysa waxaa la yidhahdaa shabaabu shay. Haddaad tusaale ahaan dhahda luqada carabiga, laqiitu fulaanan fii shabaabi nahaar, hebel baan waxaan la kulmay maalinta shabaabkeedii, waxaa laga wadaa waxaan la kulmay maalinta qaybteedii hore ayaa laga wadaa. Kelimada shabaab sideedaba waa kelimad ku tusaysa shay bilow ah oo koraya. Waxay kaloo ku tusinaysaa quwad iyo awood iyo xoog uu qofku leeyahay markuu yar yahay. Kelimadaas waxay ka bilaabataa shaabnimadu markuu cunugu qaangaaro oo uu noqdo sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma faliyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Markay dhallinyaradu gaaraan, markay gaaraan da'da qaangaarka ah, carruurtu idan ha idinka qaateen markay gurigiinna soo gelayaan. Da'daas uu cunugu idanka qaadanayo laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa shabaab. Waxaa kaloo ku tusinaya shabaabnimadu in ay tahay markuu qofku ka baxo ciyaalnimada oo qofku uu koro. Waa wakhtiga innagu aan dhahno youthka ama teenagerska aan dhahno, macnaha dadka teenageka ah ama dadka youthka dhallinyarada ah ayaa laga wadaa shabaab. Xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam uu nebiga laga wariyey oo Imaamu Albukhaari uu fii kitaabi alcilal uu ku wariyey, Alcilal Alkabiir, wuxuu leeyahay nebigu sal allahu alay wasalam: rufica alqalamu can halaathatin, saddex qof qalinka waa laga kor yeelay oo waxba looma qoro. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu ka tooso, wa can isabiyi xataa yashibba, iyo cunuga yarka ah ilaa uu shabaab ka noqdo, wa can ilmactuuhi xataa yacqil, iyo qofka waalan oo jiran ilaa uu caqli ka yeesho. Marka xadiidkan wuxuu ishaarayaa kelimatu shaab in loo isticmaalo markuu cunugu da'da yarta ah ka koro oo uu noqdo qof dhallinyaro ah uu noqdo. Waxaa la yidhahdaa dhallinyaronimadu bilowna way leednahay, dhammaadna way leedahay. Qofka da'diisuna waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Wakhti la yidhaahdo altufuula, waa cunuga yarka ah, iyo wakhti la yidhaahdo ashabaab, inuu qofku yahay qof dhallinyaro ah, iyo wakhti la yidhaahdo ashaykhuukha, oo ah markuu qofku qof da'weyn noqdo. Dhallinyaronimadu marka waxay ka bilaabataa wakhtiga qaangaarka ah hadda aan sheegaynay, waxayna ku dhammaataa wakhtiga Ilaahay uu tilmaamay oo cidhiirigii iyo jilaacii iyo tabardarradii cunugu uu lahaa, markuu qofku intuu weynaado tabardarradii oo kale uu dareemo, ayaa waxaa la yidhahdaa shaabnimadii wuu ka baxay. Waana markuu Ilaahay uu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Macnaha markii hore Ilaahay baa wuxuu ka abuuray qofka qof tabar daran, markaasaa xoog loo yeelay, markaasaa haddana xooggii kadib baa waxaa laga dhigay qof tabar daran. Marka intaas qofku uu xoogga leeyahay oo labadaas tabardarri u dhaxaysa ayaa waxaa leeyahay shabaab. Ikhwaanii, waxaad kale oo og tihiin dhallinyaronimada, ayagoo dhallinyarada oo dhan la yidhahdo dhallinyaro, waxaa ka mid a qayb la yidhaahdo alfutuwa la yidhaahdo. Futuwada waxaa la yidhaahdaa qofka dhallinyarada ah oo si fiican u koray, oo caqliga leh, oo diinta leh, oo akhlaaqda leh, oo edebsan oo wanaagsan baa la yidhaahdaa, waa futuwa. Walidaalika Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Asxaabu lkahfi marka Ilaahay uu ka sheekaynayo, waa dhallinyaro ayaga dartooda adduunkii kownka sunantuu ku socdo dhan uu beddelay Ilaahay. Habkii adduunku ku socon jiray baa la beddelay.
Markaasaa waxaad arkaysaa qoraxdii oo isbeddeshay, iyo dhulkii oo isbeddel ku dhacay, iyo eygoodii oo isbeddel ku dhacay oo weligii aan isbeddelaynin oo wixii caadiga ah ka baxay, iyo Ilaahay inuu gegadinayey oo noloshii caadiga ahayd nololaan ahay ay ku sugan yihiin. Nimankaas markuu Ilaahay sifaynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Alfutuwa waa dhallinyaronimadaas, waa dhallinyaro, laakiin waa dhallinyaro wan wanaagsan oo qiimo leh oo Ilaahay rumeeyey. Waxaad arkaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii ay sanamyada markuu burburiyey oo dadku ay isweydiiyeen: man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin, qaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Alfata waxa weeye waa kelimadii fityatun mufradkeedii keliga markay ahayd. Fata waa nin dhallinyaro ah oo wanaagsan. Waxaad arkaysaa Nebi Muusa, waxaan dhihi lahaa Nebi Yuusuf, markay Imra'atulcasiis ay dalabtay oo uu diidey, waxay dadkii ku sheekaysteen: waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi. Dhallinyarad, nin wiilkii dhallinyarada ahay oo wanaagsanaa ayay nafteedii damacday. Marka fataaga qofka ama futuwadu waa dhallinyaronimada sharafta leh oo qiimaha badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhallinyarada laga sheego dhallinyaronimada inay tahay cimriga qaybta ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan oo ugu macaan inay tahay. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka shucarada ahaa inay ka ooyi jireen, dadka gabya waxay ka ooyi jireen: alla dhallinyaronimadeedii yaa ii soo celiya. Markaasaa nin baa wuxuu leeyahay: shay-aani low bakat iddimaa'a calayhimaa caynaaya xataa ta'dana bidahaabi lam yaqdiya almicshaara min xaqayhima faqdu ashabaabi wa furqatu alaxbaabi. Wuxuu leeyahay laba shay oo noloshaydii imartay oo i dhaaftay, hadday indhahaygu ooyi lahaayeen oo saan u ooyaya ilmadu iga dhammaata aan dhiig ooyi lahaa, xataa 10 meelood meel ka mid ah abaalgudkeed ma gaari karo. Xaqii ay lahayd wakhtigaas i dhaafay 10 meelood meel ka mida ma soo gudi karo haddaan dhiig ooyo. Labadaas qaybood wuxuu ku magacaabay waxaa weeye faqdu shabaab, dhallinyaronimadii oo ku dhaaftay oo aad da' weyn gashay, iyo wa furqatu alaxbaabi, dadka saaxiibada ah ood jeceshahay oo ehelkaaga ah markaad ka tegtid oo isweydaan. Labadaasba waad u ooyeysaa. Haddaad si kasta uga oydidna xaqoodii ma gudanaysid. Mid kalea wuxuu leeyahay: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala annaxiibu, fayaa asafa asiftu calaa shabaabin nacaahu shaybu waalra'su alkhadiibu. Markaasuu wuxuu leeyahay: caraytu min ashabaabi wa kuntu gusnan kama yacraa min alwaraqi alqadiibu, fayaa layta ashabaabu yacuudu yowman, fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirhu bima facala almashiibu. Waa gabay aad u qiimo badan ood la yaabaysid. Wuxuu leeyahay: waan ooyey, ilmahaygii oo buuxa ilmaa iga daadanaysa, oohintii waxba iima tarin, waxaan u ooyayaa dhallinyaronimmadaydii i dhaaftay, Alla yaa ii soo celiya. Markaasuu hadalka wuxuu ku soo khatimay: sida geedka caleenta uga daadato ayaa dhallinyaronimadii ay ii dhaaftay oo iiga daadatay. Markaasuu wuxuu leeyahay: tollo aya yaa dhallinyaronimo maalin ii soo celiya oo aan markaa ka warramo wixii ciradu ay igu samaystay. Madaxii baa caddaaday, garkii baa caddaaday, oday buu noqday macnaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha kaloo cajiibka ahoo la sheegay, ikhwaani, qiimada dhallinyaronimadu leedahay. Tufuuladu waxaa la yidhaahdo cunugnimadu, markaad cunuga yartahay carruurnimadu waxaa la yidhahda waa sixatun laa caqla laha, waa caafimaad aan caqli lahayn. Cunuga wuu boodayaa, wuu dhacayaa, wuu ordayaa, energy baa ka buuxa, weligii ma harsanaya, waa artan ma daalayo, waa caafimaad buuxa laakiin caqli ma leh. Washaykhuukhatu, odaytinimaduna, xikmatun laa quwata laha, waa xikmad iyo maskax iyo caqli aan xoog lahayn. Xoog ma leh qofkii, awood ma leh, laakiin qofka keliga ah ee xoogga leh, ee caqliga leh, ee caafimaadka qaba, ee wax fahma, ee hadduu maskaxdiisa adeegsada adduunka oo dhan bedeli kara, waa qofka dhallinyarada. Bal fiirsa, waa shabaabka. Waxaad arkaysaa Mucaad ibnu Jabal Xadiid uu wariyey nabiga laga wariyey sal Allah alay wasalam, nebigu wuxuu leeyahay: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofna lugtiisu Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqdo ilaa laga weydiiya can arbacati khisaal, afar arrimood, can arbacati khisaalin, afar arrimood. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: can cumrihi fii ma afnaahu, cimrigiisii wuxuu ku dhammeeyey, wa can shabaabihi fii ma ablaahu, iyo dhallinyaronimadiisii, dhallinyaronimadii iyo xooggii dhallinyaronimada wuxuu ku baabi'iyey waa la weydiinayaa. Xooggan kaa buuxa iyo enerjigan iyo caqligan iyo fahmadan iyo caafimaadkan waa lagu weydiinayaa. Marka xadiidka waxaad ka mulaaxadaynaysaan cimrigii baa la sheegay, haddana dhallinyaronimadii baa gooni loo sheegay. Oo dhallinyaronimadu mayayna ka mid ahayn cimriga? Way ka mid tahay, laakiin waxaa gooni looga dhigay qiimaha ay leedahay baa lagu tusayaa. Waxaad arkaysaa oo kale dadka mabaadi'da xambaarsan oo adduunka wax ku soo kordhiya say u dhan yihiin waa dhallinyaro. Ama mabda'u ha khaldanaado ama ha saxsanaado, adduunka waxa dhisa ama burburiya ama dagaalka gala ama wax keena waa dhallinyarada. Markaasaad waxaad arkaysaa nebiga sala Allah alay wasalam marka la soo diray, Abubakar Asidiiq markuu nebiga rumeeyey, waxaa la yihi kaana fi 38 min cumrihi, wuxuu jiray 38 sano, weli waa dhallinyaro. Cumar markuu nebiga rumeeyey sala Allahu alayh wasalam 30 sano ma gaarin weli, wiil yar buu ahaa oo 30 aan gaarin. Cali ibnu Abi Taalib, Zubayr ibnu Cawaam, Abu Cubaydata ibnu Jaraax, Sacd ibnu Abi Waqaas, Alarqam ibnu Abilarqam, Khabaab ibnu Arat, Usaamata ibnu Zayd, Camaar, Suhayb, Muscab ibnu Cumayr, Bilaal, Talxa, kulluhum kaanuu shabaaban. Saxaabadaasoo dhan dhallinyaray ahaayeen markay nebiga raaceen, weliba ay dhallinyaro yar yar abay u badnaayeen. Marka fiiri, nebiga dacwadiisa waxaa u degdegay oo raacay dhallinyaro. Dhallinyaradaasuu nebigu adduunka oo dhan uu ku furtay intuu gaaray wakhti yar weliba. Xooggoodii baa la isticmaalay, maalkoodii baa la isticmaalay, caqligoodii baa la isticmaalay, fahamkoodii baa la isticmaalay. Waxaad arkaysaa Mucaad ibnu Jabal markuu islaamay waxaa la yihi 18 sanuu jiray, xataa 20 ma gaarin. Markaasuu nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu u diray, sida Imaamu Dahabi uu ku qoray fii Siyar Aclaami Nubala, wuxuu yidhi nebigaa wuxuu u diray Yaman, wafdi Yamaneed baa nebiga u yimid. Nebiga waxay dhaheen: qof nagu dar, Qur-aankana bara oo diintana bara oo imaam noo noqda oo sheekh noo noqda. Nebigu saxaabadiibuu fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay wiil dhallinyaro ah oo qurux badan oo ilka cadcad oo dadka dhex fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi: qum yaa Mucaad, Mucaadow istaag, Mucaad ibnu Jabal, ayaga raac. Bal fiiri, waa nin dhallinyaro oo wiil yar ah. Markaasuu markii nebiga uu faaruqayey buu ooyey baa la yidhi, wuu ooyey. Markaasuu nebigu wuxuu sala Allah alay wasalam: maa laka tabki yaa Mucaad? Mucaadow, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi rasuulka Ilaah, maa abki cala dunya, adduunyo lama ooyayo. Fiiriya dhallinyaradii muslimiinta ahayd fahamkii ay qabeen, wiilal iyo gabdhaba saasay ahaayeen. Lama ooyayo adduunya, walaakin abkii khawfan min anlaa araaka ila yowma alqiyaama. Waxaan la ooyayaa, rasuulka Ilaahayow, waxaan ka baqayaa inaan ku arki waayo ilaa qiyaamada laga gaaro, inaan ku arki waayaan ka baqayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ha ooyin oo ha murugoonin, murugada iyo oohinta shaytaan bay ka ahaataye. Markaasuu nebigu wuu sagoontiyey, wuu u dardaarmay. Muxuu ahaa dardaarankuu siiyey? Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Maalintaasuu nebigu dardaaran kaa bixiyey, u fiirsada. Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyahay: yaa Mucaad, udkur illaaha cinda kuli xajarin wa shajarin wa madarin. Mucaadow, meel kasta oo guri iyo dhagax iyo dhoobo iyo adduun aad qoob iyo cirib dhigtid ood ku istaagtid, Ilaahay xus, mar walba Ilaahay xus buu ku leeyahay. Saasuu nebigu ku sagootiyey sal Allah alay waslam. Abu Muslim Alkhawlaani baa wuxuu leeyahay: dakhaltu masjida Ximsa, masaajidka Ximse ku yaallaan maalin soo galay. Markaasaan waxaan arkay naxwa min 30 min asaxaaba, wax la mid ah 30 saxaabadii nebiga ah oo fadhiya ayaan arkay. Wuxuu yidhi waxbay isweydiinayaan. Waxaan arkay faidaa fiihim shaabun akxala alcaynayn, waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo aad moodday inuu indha kuulan yahay oo qurux badan, baraaqa thanaaya, oo ilkihiisu cadcad yihiin, saakitun, oo aamusan, meel buu iska fadhiyaa, wuu aamusan yahay.
Faida ikhtalafuu fii shayin, markay wax isku khilaafaan, asagay u celinayeen, intay qaabilaan oo ay isaga u noqdaan bay weydiinayeen. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, yaa weeye wiilkan? Markaasaa waxaa laygu yidhi, waa Mucaad ibnu Jabal. Allahu akbar, fiiriya. Markaasuu wuxuu leeyahay, fawaqacat maxabatuhu fii qalbii, qalbigaa waxaa laygaga tuuray jacayl aan u qabo wiilkaa yarkaa dhallinyarada. Fiiri, waa shabaab heerka ay gaareen nebigu sal allah alay waslam. Wakadalika waxaad arkaysaa xataa ambiyadii nebiga ka horreysay, marka taariikhdooda la fiiriyo, waxaa raaci jiray dhallinyaro. Dacwadooda waxaa xoogeeyey oo diinta u gargaaray oo diinta fidiyey dhallinyaray ahayd. Nebi Muuse soo qaado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ley isagoo Nebi Muuse ka qisoonaya, famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi. Nebi Muuse ma aynan rumaynin ilaa dhallinyaro unbaa rumaysay, dhallinyaro ciddiisa ah. Culimmadu waxay dhaheen dhallinyarada waxaa laga wadaa ey ashabaab, waa dhallinyaray ahaayeen. Fiiri, waa iyagaa yaa raacay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mida, ikhwaani, shabaabka dhallinyarada ah oo saas aan qiimaheeda u sheegayno, si dhallinyaradu ay qiimahaas u yeelato oo sharafta ay u yeelato oo diintooda u anfacdo oo dadkooda u anfacdo oo ay noqdaan tusaalayaal adduunka la fiirsado, sida Mucaad ibnu Jabal loo fiirsanayey oo kale loo fiirsado, waxaan u baahannahay dhallinyaradaas in aan qalbigooda ku beero oo aan ku korinno oo aan ku barbaarinno si ay saas u noqdaan. Waxaan sheegayaa dhowr arrimood waxyaabaha ugu badan oo dhallinyarada koriya. Annagu carruurta kama hadlayn, carruurta waa laga hadlay, akhuuna Sheekh Axmed Nuur baa ka hadlay tarbiyada carruurta iyo waxa la midka ah. Dhallinyaradan ka hadlaya. Waxyaabaha dhallinyarada cajiibka ka dhiga waxaa ka mida, wiil iyo gabarba, inuu qofku leeyahay alhimam alcaaliya, himad sare inuu leeyahay, inuusan ku fakerin keliya maxaad cuntaa, xaggeed McDonald ka cuntaa, xaggeed Burger King ka cuntaa, xaggeed shaah ka qaadataa, xaggeed muusig ka dhegaysataa, xaggeed gabar ka shukaansataa, inuusan xaggeed movie u addaa, inuusan waxaas ku fakerin, inuu ku fakero meel aad u sarraysa. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mida, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa kulmay Muscab ibnu Zubayr iyo Curwatu ibnu Zubayr iyo Cabdilmelik ibnu Marwan iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ridwaan ullaahi calayhim. Markii ay kulmeen, waxay ku kulmeen baa layihi bannaanka Kacbada, Kacbada meesheeda horeo bannaanka abay fadhiisteen. Waa wiilal dhallinyaro ah oo yar yar ah. Markaasaa Muscab baa wuxuu ku yidhi, Muscab ibnu Zubayr baa wuxuu ku yidhi, tamanu, wax qof walboo idinka midoo waxa uu jecel yahay inuu noqdo, bal ha doon doono oo qalbiga ha gashado. Qof walba maxaad jeceshahay? Haddii lagu dhaho maanta waxaad doontaa lagu siinayaa, maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? Fiiri, kii ugu horreeyey baa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu Muscab, maadaama oo su-aashana weydiisay, adigu horta ka jawaab, tamana anta, bal adigu damacaaga iyo niyadaada iyo waxa aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid noo sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, haddaan maanta dhihi lahayn nin dhallinyaro ah oo innaga naga mida, weliba dhallinyaradeennu say u badan yihiin, tamana, maxaad damacsan tahay, maxaad jeceshahay, maxaad caawa ku farxi lahayd? Muxuu dhihi lahaa? Waxaan ku farxi lahaa kooxda heblaaye inay basketballka guulaysato caawa, wax kale kuma fakerayo. Waxaan ku farxi lahaa hebel inuu basketball playerka inuu soo baxo oo uu saan noqdo saas. Waxaan ku farxi lahaa inaan waxaa iyo waxaas, wax aad u hooseeya oo aan xataa khusaynin buu ku fakeri lahaa. Markaasuu Muscab wuxuu yidhi hadal cajiibaho, wuxuu yidhi, fiiriya, atamanaa, waxaan anigu aan tamaninayaa oo niyadayda ku jirta, ma dhihin baabuur qurxoon, ma dhihin gabar qurxoon, ma dhihin inaan basketball player noqdo, inaan movie star noqdo, waxaasoo dhan ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi, anigu waxaan tamanin lahaa in aan noqdo waali Ciraaq, inaan Ciraaq madax ka noqdo. Fiiri, waa nooc tamaniga ka mida, laakiin weli wuu hooseeyaa. Waxaan aad u tamanin lahaa buu yidhi in aan ka noqdo, inaan Ciraaq mas-uul ka noqdo. Markaasay shib, haddana waxaan jeclaan lahaa gabadh la yidhaahda Sukaynata bint Alxusein inaan guursado, oo haddana aan ku darsado Caaishata bintu Abi Talxa ibni Cubaydillaah aan ku darsado. Laba gabdhood oo qurqurxoon iyo madaxtinimaan jeclaan lahaa. Waa laba gabdhood oo yaqaano. Ilaahay wuxuu u qadaray labadii gabdhoodna wuu guursaday, Ciraaqna mas-uul buu ka noqday. Fiiri, waa tamani, laakiin xoogaa ka koreeya inagu midka aan maanta aan damacsannahay, damaceenna wuu ka sarreeyaa. Tacaala ya wa anta yaa Curwa, Curwow adigana. Markaasuu wuxuu yidhi fa ana atamanaa an akuuna, fiiri, maya, Cabdimalik ibn Marwan, Cabdimalik ibn Marwan oo aduu maxaad u tamaninaysaa? Ana atamana alkhilaafa, anugu waxaan rabaa muslimiinta o dhan inaan madax u noqdo. Fiiri, wuu ka sarreeya sooma kii hore? Kii hore Ciraaq buu yidhi, kana muslimiinta oo dhan buu yidhi. Shabaabka muslimka fiiri, xataa intaad ku fakeraysid inaan noqdo hebel, inaan movie star noqdo, inaan xagga ka baxo, inaan basketball ciyaar, xataa waxaad ku fakertaa inaad muslimiinta madax u noqotid. Waa fakar nooca, waa himo tiis kale ka sarraysa. Markaasaa waxaa la yidhi wa anta yaa Curwa, Curwow adigana. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi atamanaa an akuuna faqiihan wa an yaxmilu nnaasu canii xadiida rasuli llahi sala allah alay wasalam. Waxaan anigu jeclaan lahaa inaan noqdo nin fiqiga aad u yaqaana oo diinta yaqaana oo qur'aankii yaqaana oo dadku ay iga bartaan sunnada nebiga sal allah alay wasalam. Fiiri, waa himo ka sarraysa soomaa tii hore o dhan, labadii hore wuu ka sarreeyaa. Markaasaa la yidhi wa anta ya bna Cumar, ina Cumarow adiguna, waa Cabdullahi bnu Cumar. Markaasuu wuxuu yihi amaa ana faatamana aljanna, anigu jannaan rabaa. Allahu akbar, anugu jannaan raadinayaa, Ilaahayow jannada igee buu yidhi. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah Muscab Ciraaq buu mas-uul ka noqday, Cabdimalik ibnu Marwaan khaliifkii muslimiintuu noqday, Curwa ibnu Zubayr faqiih buu noqday, Cabdulaahi ibnu Cumarra Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wuuna galay, waa saxaabadii nebiga ridwaan ullaahi calayhim, jannuu shaqaystay. Fiiri, waa tamaniga qofka inuu qofku ka fakero meel aad u sarraysa inuu ka fakero. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, maanta dhallinyaraan nahay, da'yar baan nahay, gabadh iyo wiilba inaan ku fakero oo maskaxdeenna ay gasho, inaan maanta ku fakero oo maskaxdeenna ay gasho in aan noqdo caawa laga bilaabo waxaan go'aansaday inaan xaafidulqur'aan noqdo. Waa himo sare. Caawa laga bilaabo waxaan go'aansaday inaan noqdo caalim imaam ah. Waa himad sare. Dhallinyaradana ma ku fakeraan? Dhalinyaro youth ahoo yar yarahan maalin wareysa waxaan idhi yaa raba inuu mu'adin noqdo? Mid walba wuxuu yidhi anuu ma rabo. Mu'adin muxuu yahay? Nin masaajid ka aadaamaya. Yaa raba inuu imaam noqdo? Nin walba wuxuu yidhi ma rabo imaam, wadaad dad hor taagtaagan oo wax u sheeg sheegaya u haystaaba. Yaa raba inuu noqdo dhaktar? Markaasuu mid walba wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, aniga waxaan rabaa inaan noqdo engineer, anigu waxaan rabaa inaan noqdo lawyer. Saan weeye. Fiiri, caawa laga bilaabo adugu go'aan, Ilaahay baa ku kaalmaynaya, waxaad go'aansataa inaad qur-aanka xifdidid. Waa cajiib weeye. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo asxaabu siyarku ay sheegaan, ikhwaanii, qofka Cabdullaahi ibnu Cumar laftirkiisa hadda aan sheegaynay ayaa wuxuu leeyahay markii nebigu dhintay sala allahu alay wasalam ayaa waxaa kulannay aniga iyo nin ansaari ah, aniga wiil ansaari ah, wiil yar buu ahaa. Wiilka ansaariga ahabaa marka waxaan ku idhi buu yidhi, nin yahow nakeen saxaabada nebiga intaan u tagno aan weydiinna inay cilmigana baraan. Fiir, Cabdullahi ibnu Cumar ansaarigii baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, war heedha adiga dadku kuu baahan mahayaane, saxaabada nebigaa buuxde ee naga tag. Madaa ma waxaad u malaysay inaad sheekh noqon doontid oo dadku kuu baahan doonaan ood cilmiga bari doontid? Wuu iskaga kay tegey buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu bilaabay inuu cilmiga barto. Wuxuu yihi markaan nin maqlo mas'alo haya ama xadiid gurigiisaan tegi jiray. Markaan arka isagoo hurdo oo qayluushanaya ayaan guriga albaabkiisa intaan dhigta go'ayga ayaan aniguna go'ayga isku tiirin jiray oon ku seexan jiray. Markaasay dabaysha igu dhici jirtay, carradaa iga buuxsami jirtay, anoo wasakhoobay oo carradu iga buuxdo ayuu ninkii soo kacaa. Markaasuu wuxuu igu dhihi jiray markuu i arko, yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ina adeerkiiyow, hallaa arsalta ilaya, maxaad adigu qof iigu soo diri weyday? Fa aatiika, anaa kuu imaan lahaa. Maxaad qof iigu soo diri weyday? Anaaba kuu imaan lahaaye. Fa aquulu, waxaan leeyahay, ana axaqu an aati, anaa mudan inaan kuu imaado, anaa cilmi raadinaya, anaa ardaya. Fiiri, markaasaa waxaa la yidhi wuxuu gaaray heer ay dadkii isagii isugu yimaadaan oo uu u fatwoodo oo uu cilmiga u sheego, caalim uu noqdo. Wiilkii ansaariga ahayoo nin weyn noqday baa arkay.
Cabdullahi ibni Cumar oo meel fadhiyo, dadkao dhan isugu yimaadeen oo cilmiga saas u burqanaya. Markaasuu intuu firiyey buu wuxuu yidhi: "Haada alfataa kaana acqal mini." Wallahi wiilkan wuu iga caqli badnaa. Anugu waxaan islaa waxaa maba gaari kartidba, laakiin wuu iga caqli badnaa. Inaad akhi ku fakirtid meel aad u sarraysa, Ilaahay baa ku gaarsiinaya. Midda labaad, alhadaf. Maanta laga bilaabo adoo dhallinyaro ah inaad leedahay goal, goalka aad hiigsanaysid iyo fakerkaaga waxa aad rabtid inaad noqotid waa maxay? Wuduuxu alhadaf. Waxaad ogtihiin, ikhwaanii, qofku nolosha ma noolaan kara hadaf la'aan. Waad aragteen, waxaa la waddankan hadda aan ku nool lahay, cunuga markuu uu gaaro sideed, galaaska sideedaad iyo meelahaas, ayaa waxaa la baraa xiiso ama subject ama saacado la yidhaahdo goalkaaga iyo futurekaaga saaad u plan garayn lahayd, saaad u dhisi lahayd lifetimekaaga, maxaad noqon lahayd, ayaa inta optional la siyaa leeyahay dooro. Waa la korinaya cunugii, iskuulladaa lagu baraa, ciyaalkiinu way yaqaanaan. Waxaa jirta saddex dumuux buu qofku yeelan karaa, macnaha saddex hamadood ama saddex goal. Mid waa goal wanaagsan, inuu qofku dhaho: "Aniga waxaa goal ii ah inaan jannada galo, wax kale ima qanciyaan, wax ka sarreeya ma jirto." Middaa wuxuu leeyahay: "Aniga waxaa goal ii ah, yoolkaygu waxaa weeye gabar fiican oo diin leh inaan guursado oo labadanadu aan guri fiican oo muslim ah dhisanno, aan carruur dhallo." Waa goal fiican, wuu fiican yahay isaguna. Middaa wuxuu leeyahay dumuuxaad kaleo, wuxuu leeyahay inaan cilmiga barto oo noqdo faqiih. Kaas waxaa la yidhahdaa dumuuxaat caaliya, waa goal sare, meel sare ciyaalkaa ku tarbiye inuu wax sare ku fakero oo hadaf ka yeesho. Midda labaad waa dumuuxaat ahdaaf radii'a, goal xun inuu qofku hiigsanayo, yool xun. Muxuu leeyahay? Atamana, aniga fakerkayga o dhan hadafkaygu waxaa weeye, maxaa leeyahay, hebelow, maxaad u shaqaynaysaa ood u ordaysaa ood isu qurxinaysaa ood waxaas u samaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan gabadha heblaayo aan saaxiib la noqdo oo i jeclaato." Waa dhallinyaradeennu say dhahaan. Waxaan rabaa inaan barto sida baabuurta loo sameeyo. Waxaan rabaa inaan barto sida loo heeso. Waxaan rabaa inaan barto. Waa waxyaabo badankoodu xunxun yihiin. Baabuurka la sameeyo ma xuma, laakiin wixii ku saabsan macsiyo oo dhan waa wax xunxun oo qofka uu ka dhigta yool. Midda labaad waa mid wanaagsan oo laakiin aan aad u sarraynin, qofku inuu tamaniyo wax bannaan, inuu noqdo dhakhtar, inuu noqdo injineer, inuu noqdo qof fiican oo muslim ah, waxyaabo wanaagsan inuu doono. Saddexdaas laba dooro, laba ka mid ah dooro. Labada ka midka ah waxay noqon karaan inaad hiigsatid goal sare iyo inaad hiigsatid goal wanaagsan inaad hiigsatid. Ikhwaanii, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah qofka muslimka ah. Waxaan caawa idiin sheegayaa wax yar oo qofka ku boorin kara inuu hadaf samaysto. Waxaa weeye hadafkaas inaan isweydiino marka ugu horraysa, horta Ilaahay muxuu noo abuuray? Qofku inuu isweydiiyo. Adiga yoolkaagu waxaa weeye, Ilaahay muxuu kuu abuuray? Qof walba ha ka jawaabo. Waxaa ninka dhallinyarada uu leeyahay, innagu waa naqaana, qof walba wuxuu leeyahay: "Maxaa Ilaahay ku abuuray?" "Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun." Jinniga iyo insiga waxaan u abuuray, Ilaahay baa inay caabudaan, laakiin cibaadadii waxaan u haysanaa salaada keliya. Wallaahi ikhwaani, waxyaabaha kaa nixinaya waxaa ka mid ah, muddo hadda laga joogo wakhti yar ayaa waxaa ii yimid, weliba hooyadii baa ii keentay wiil yar oo laleeyahay waa laga samray oo 17 sano jira. Markaasaan waan waraysa, waxaan ku idhi: "Salaadda ma tukataa?" "Maya, ma tukado." "Maxaa Ilaahay kuu abuuray?" Wuu ifiiriye, wuu ila yaabay, weligii ma maqalba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma aqaan." "War waxa Ilaahay kuu abuuray ma taqaanid?" "Maya." "Maxaad u nooshahay?" "Dee inaan noolaado." "Inaad noolaataad u nooshahay?" "Haa." "Ilahay wuxuu kuu abuuray ma taqaanid?" "Ma aqaano." Waa 17 sanuu jiraa. Hooyadii iyo aabbihii midna uma sheegin Ilaahay muxuu kuu abuuray, midna uma sheegin. Waxyaabaha cajiib kale, ikhwaani, waxaa ka mida oo hadafka kuu xadidaya qofka muslimka ah inuu isweydiiyo: Ilaahay muxuu kuu abuuray? Muxuu adduunkan kuu keenay? Muxuu kaa damacsanaa? Muxuu saan kuu yahay? Nimanka falsafada iyo waxyaabahaa barta waxay dadka ugu sheekayn jireen Ilaahay adduunka waxyaabo badan bay sheegi jireen. Middaa wuxuu yidhi: Waxay dhihi jireen Ilaahay wuxuu qofka u abuuray adduunka, Ilaahay wuu abuuray, markuu dhammaystirayna Ilahay farahu ka qaaday. Ninka ay dhahaan Aflaton ayaa fikirkaa dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahu khalaqa alkown uma nasiya." Ilahay adduunka intuu abuuray buu faraha ka qaaday, dan kama leh. Qur-aankaa beeniyo, Ilahay baa wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana rabbuka nasiya." Ilahay wax ma halmaamo, ciyaar wax uma abuuro. Mid kale oo Karl Marx oo aad inta badan maqashaan ayaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu adduunka u abuuray inuu ku ciyaaro, uu ku barbaranayay. Qur-aankaa radiyo, wuxuu yidhi: "Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun." Nin la yidhaahdo ee la dhihi jiray shaaciru Iliya la dhihi jiray Abumaadi oo gabayaa ahaa ayaa wuxuu tiriyey gabay, qasiiduu tiriyey. Qasiidadaas waxaa loogu magac daray, waxaa la dhihi jiray Qasiidatu Talaasima. Qasiidadaasi waa maanta dhallinyaradeennu meesha ay taagan yihiin bay cabbiraysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ji'tu laa aclamu min ayna." Waan imid adduunkan, meelaan ka imid ma aqaano. "Walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu." Jid baan arko, waan iska qaaday. Fiiri. "Wasaabqii," waxaana weligay ahaan doonaa, "saa'iran fii dariiqii haada shi'tu am abaytu." Sida aan ahay baan ahaanaya, anugu choice ba melihiba, saanaan iska ahay. This is my life, I don't have choice. Waa say dhalinyaradu dhahaan, Ilahay baa saan iga dhigay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Kayfa ji'tu?" Sideen u imid? "Lastu adri," ma ogi. "Ayna adhab?" Xaggeen u socdaa? "Lastu adri," ma ogi. Maxaa la ii abuuray? "Lastu adri." Waa qof wax goal ah iyo wax fakar ah iyo wax himada aan lahayn. Waxaad waraysataan dhallinyarada aan korinay oo jidadka ku ciyaaraya, waraysta. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, ood la yaabaysaan, qofka muslimka ah. Waxaan u gudbaya qodobka saddexaad, wakhtigaa yar. Waxyaabaha ninka dhallinyarada a dhisa, hadduu hamad weynna yeesho, goolla uu samaysto, waxa uu noqon doono inuu hadda ka fekero iyo waxa Ilaahay u abuuray, waxa ugu muhiimsan waa asadaaqa, saaxiibtinimada. Waxaa maanta dhallinyaradeenna baabi'iyey asadaaqa, asadaaqa. Sadiiqnimadaas waxaad arkaysaa qofka mu'minka ah, qofka bini aadamka maba noolaan karaba saaxiib la'aan. Weliba dhallinyarada waxaa la waxyaabaha ay khaaska ku yihiin waxaa ka mid a, mar hadduu ninku teenage noqdo ama gabadhu ay noqoto, intaasoo saaxiib la'aantood ma noolaan karaan. Waad aragteen, 10 saaxiib buu samaynaya, wuxuu ku samaynaya ma garanaysa. Waxaa dhici karta inuusan noolaan karinba. Ilaahay baaba Qur'aanka ishaarayo, maalinta qiyaamada xataa gaaladu markay ooyayaan waxay sheegayaan saaxiib. Wuxuu leeyahay: haddii aan ahaan lahaa saaxiib wanaagsan, haddii saaxiib aan lahaan lahaa, haddaan shafiic lahaan lahaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: "Alyawma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm in Allaha sariicu alxisaab. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada xanaajir kaadimiin ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac." Fiir, waa saaxiib. Qofku saaxiib kama deeqtoomi karo. Markaasaa waxaa cajiiba, saaxiibkii hadduu noqdo mid fiican, haddaad leedahay saaxiibo fiican, haddaad leedahay oo qiimo badan, waxay soo gelayaan dadkii Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa lay siiyey markii hore, waxaa laygu yidhi 45 minute baad hadlaysaa, haddana waxaa la yidhi 35 baan hadlayay. Waxa waqtigu kaa dhamaaday, waqtigaa ciriir isku noqday. Waxaad mooddaa mawduuca xataa qaybihii ugu muhiimsanaa oo mashaakisha shabaabka ahayd ma gaarin. Marka mawduuca insha Allah inta ka hartay waan boobsiinaya, waa iska dulmaraya. Saaxiibtinimadu hadday fiican tahay, haddaad qof fiican la saaxiibto oo wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa axibbaa'u fillaah, laba qof oo Ilahay dartiisu jeclaaday. Waa culimada waaweyn baad waxaad ka arkaysaa inuu leeyahay markuu saaxiibadii la hadlayo: "Wallaahi inii uxibuka fillaah, Ilahay dartii baan kuu jeclahay." Waa wax aad u qiimo badan.
Waana midii nebigu sheegay sal Allah alay waslam: sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi. Maxaa ka mid ahaa? Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo ku kulmay oo ku kala tegey. Saaxiibku hadduu xumaado, ciyaadan billaahi minhu, Ilahay baa laga magan galaa, Ilaahay baa laga magan galaa. Waxaa dhallinyarada dhumiyey oo hoojiyey waa saaxiib xun. Laba xadiid oo Imaamu Albukhaari iyo Abu Daa'uud ay wariyeen, marka laysku soo ururiyey riwaayadahooda, ayuu nebigu wuxuu noogu sawirayaa saaxiibbada say yihiin. Xadiidka hore nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan, mu'minka qur'aanka akhriya wuxuu la mid yahay kamathali geedka la yidhaahdo alutruja. Macnaha qofka mu'minka ah oo qur'aanka akhriya wuxuu la mid yahay geedka la yidhahdo utruja. Utrujada waxaa la yidhahdaa baa la yidhi geed liinta u eg oo udug badan oo haddana macaan. Saaxiibka fiican wuu carfayaa, waa nin wanaagsan, qur'aan baa ka muuqda, sunnadii nebigaa ka muuqata, cadar baa ka soo yaa ka soo ifaya. Waa saas oo kale. Nebigu wuxuu barbar dhigay, fiiri, mathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aana kamathali rayxaana. Munaafiqa qur'aanka akhriya waa rayxaanad oo kale, qurux buu ka muuqato, qur'aan buu akhrinayaa, laakiin wax dhadhan iyo wax macaan ama leh. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam: mu'minka qur'aanka aan akhrinin laakiin ku camal fala waa geedka la yidhaahdo oo kale timirta, way macaan tahay, ura ma leh. Munaafaqa aan qur'aanka akhrinin wuxuu la mid yahay alxandala, qaradameeraad, waa geed kharaar badan oo haddana ur badan weeye. Fiiri, waa geed kharaar oo haddana uraya. Qofkaas fiiri wuxuu la mid yahay, fiiriya, wuxuu la mid yahay qofka xun, sigaarkii buu cabaya, wuu urayaa, qur'aan ma akhrinayo. Meeshii la yidhi ha la cadaysado, sunnada nebiga soo caday ma ahayn, sigaar bay ku bedeleen. Markuu kula hadlo wadnaha ku xanuunaya. Waa dhallinyaradeenni, sigaar iyo qaad, iyo midkaan qaad cunin khamro, iyo midkaan khamro cabin daroogo ayaa dhallinyaradii beddeshay cadaygii iyo sunnadii nebiga sal Allah alay slam. Dhalinyaro badan, dhalinyaro fiican oo badan way jiraan. Mucaad ibnu Jabal iyo raggaan ka sheekeynaynay. Muxaadarada inta badan waxay khusaysaa mashaakilsha dadka ay haystaan. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam: haddaad la saaxiibtid qof wanaagsan, waxaad la mid tahay nin cadar iibinaya inaad la saaxiibtay, ama wuu ku hadiyeyn, gifti buu ku siin. Haddaa u timaadid nin dukaan shoob iyo barfuum lagu iibiye leh oo cadar isagoo dhan ka samaysan, muxuu samayn? Keen cadar buu kuu marin, ama kuwa testiga lagu samay waa isku buubuufin, ama wuu ku hadiyeyn, ama dukaankii aba soo carfayaba. Haddaad la fiirsatid qof fiican, haddaad la saaxiibtid, haddaad gabar tahay gabar fiican, haddaad wiil tahay wiil fiican, ama wuu ku baraarujin, ama wuu ku waanin, ama khayr baad ka heli, ama wanaag baad ka heli. Haddaad la saaxiibtid mid xun, maxaa dhacaya? Nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam: waa nin bir tumaya oo buufin garaacaya oo kale, dab buu qiicinaya, babinaya. Marka qiic iyo dambaaburo iyo dambas baa ka baxaya, ama maraduu kaa gubi, ama boor buu kaa buuxinoo dambaskiisi baa kugu daadan. Aduu nin sigaari caba xun la saaxiib, maxaad ka heli? Qiic iyo balaayo iyo ur iyo dhibaato. Waxay culimmadu ay sheegeen ixsaa'iyaadka, dhallinyarada dhuma 80% in ka badan waxaa dhumiya saaxiibadood. Guryaha saaxiibadoo lagu soo jeeda hameenkii, saaxiibbada lateka lala joogo, late timeka lala caweeyo, saaxiibbada galaaska lagula saaxiibo. Maalin dhexaasa waxaan akhrinayey, sheekh baa wuxuu yidhi qiso cajiib ah, wiil dhallinyaro ooyayaa ii yimid. Wiilkii dhallinyaradaha ooyaya markuu yimid wuxuu igu yidhi, buu yidhi: "Sheekhow, waxaan iska kari la ahay bahashaan la yidhahda daroogada inaan isticmaalo, ma joojin karo." Markaasaa waxaan idhi, wuxuu itusay buu sawir, wuxuu yidhi: "Sawirkaan bal fiiri." Waan fiiriyey buu yidhi, waa nin dhallinyaro aad u qurux badan buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Sawirkaan ma isu egnahay?" Markaasaa ma isu ekidin. Waan fiiriyaa, waan ma isu eg. Markaasuu yidhi: "Waa aniga sawirkaan, waa intaana daroogada baranin." Markaasuu waxaan idhi: "Seed ku baratay?" Markaasuu yidhi: "Habeenkii ugu horraysay anoo saaxiibadii gurigooda jooga, shaah bay isiiyeen, shaahii baan cabay, wuu ii macaanaaday, maskaxdiyaa kala furantay, adduun baa ii kala furmay, shaahii aan la yaabay. Habeenkii labaad baan imid, war shaahi xalay ma haysaan? Waa la ii soo kariyey, waa lay siiyey. Habeenkii saddexaad baan imid, war shaahii habeen hore i siiya. Markaan dhowr beri cabayey ayaa waxaa la yidhi: Sheekh, shaahan haddaad rabtid lacag baa gasha, free ma aha, waa inaad iibsatid. Maxaad ku iibinee?
Bahashaasaa lagu dara, waa inaa iibisid. Waa jeclaaduu yidhi. Waa iibisaday, waa iibsaday. Lacagta iyagaa iibinaya, ogow, lacagtaa iga dhammaatay. Waxaa la yidhi buu yidhi, maamada iyo odaygaa laga soo xadaaya, ka soo xada. Saan odaygii habartii u xadayey buu yidhi baa lacagta iga dhammaatay. Habartii odaygiina say ii dilaayeen, waan waa iskaga tegey buu yidhi. Markaasay waxay igu dhaheen buu yidhi, haddaadan lacag haysanin, annagaa dhiil kuu hayna, bahashaan iibi adugu. Waa waxa dhallinyaradeenna lagu sameeyo. Maaragtay, nin 6 saac habeennimo dhalinyaro oo baaskiil wato oo jidadka marmaraya oo dhallinyaradeenna ah, wax kale ma ah, bahal buu iibinayaa. Markaasaa la yidhi, soo iibi, adigana qaybtaadaad ku leedahay. Markaan muddo iibinayey buu yidhi, wixii baan nacay. Waan waaniyey, Qur-aan baan ku akhriyey, inuu ka tagu damcay. Wuxuu yidhi, sheekho, haddaan ka tegi lahaa way idilayaan, xataa kama tegi karo. Wallahi haddaad waraysa dhallinyaradeenna maanta, haddaad wareysatid, wuxuu hadduu ku dhex jiro waxaas kama bixi karo. Intaasoo dhallinyaro baa anuu waraysta. Waxaan ku idhi, sigaar ma cabtaa? Ma cabuu ku leeyahay. Daroogo ma cabtaa? Markaasuu wuxuu ku leeyahay, sometime yes. Waa dhallinyaradeenna. Wiilashan aad u malaysaan, hooyooyin waxaa la hayaa wiilkeedu shaqu ka shaqeeya, ma taqaano, guriga iska joogta. Wuxuu leeyahay habeen markii uu yimaada shaqu ka yimid, lacag fiican buu bil kasta siiyaa. Markii dambe daroogaa lagu qabtay, waxay ogaatay inuu ka biili jiray bahashaa u gado. Yaa baray? Saaxiibadiis. Waa saaxiibadu dhibka ay leedahay. Ikhwaanii, mushkilada dhallinyarada haysata haddaan dul maro oo ugu waaweyn, waxaa ka mid a mashaakishaas alinxiraafu diini. Dhallinyaradii inaynan badankoodu diinba wax ka ogeynba, caqadiyan, caqiide ahaan, wa tacabudiyan, cibaade ahaan, wa akhlaaqiyan, akhlaaq ahaan, waxbaba kama ogaba. Salaad ma tukado, cibaado. Nin baa maalin wuxuu yidhi, laba wiil oo Soomaali ahoo rag dhallinyaro ah u soo martiyey guri bay. Markaasaa idhi buu yidhi, salaaddii marka la gaaray intaan kiciyey, qiblada xaggee wey aan tukadee? Mid baa yidhi buu yidhi, sheekh, halkaasaa loo tukadaa. Kii kalaa yidhi, war naga tag, halkaasaa loo tukadaay. Waa laba opposite isku ah. Markaasaa idhi bu, idinku ma tukataan? May, ma tukanno. Oo yaa idiin sheegay qiblada? Anuu xaggaan u malay, anna xagga. Meeqee gurigaan deganaydeen? Sanad baan deganayn. Bal Ilaah idinku dhaariye, ka warrama, ma diin buu qofkaas og yahay? Ka soo tag. Qodobka labaad, alibticaadu can ilmasaajid. Qofku hadduu masaajidda ka fogaado, ogow mushkila haysatee. Haddaa arti wiil dhalinyaro oo meelaha taagtaagan oo masaajidda aan ku xirayn, dhibka la sheegayo leeyahay mashaakilu shabaab baa haysta, asagoo ama ha ogaado ama yuusan ogaanin. Midda saddexaad oo dhallinyarada mushkilada ugu weyn maanta ku noqotay waa fitnatu lbanaat. Gabdhaha inay fitna dhallinyaradii ku noqdeen, fitan, fitanta adduunka, ninkii dhallinyarada ahaa inuu adduunkii ku fidnoobo. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka haysata sigaarka iyo daroogadii waxaan sheegaynay. Mashaakishaas waxaa keenta oo ugu waaweyn oo keena waxaa ka mid a ninka dhallinyarada cilmi la'aan, waxbaba diinta kama yaqaano, waana muslim. War Ilaahay ka cabsa macnaheeda ma yaqaano. Xataa waxay ku leeyihin dhallinyaradu, fiiri meesha cilmi la'aan uu ka gaaray, muxaadarada aad jeedinaysid maba fahmayaba, sababta waxaa laga hadlaya waa mustalaxaad diini ah, maba fahmayo. Saa ma dhegaysan jirin muxaadarooyin, derbigu isku tiirinaya, waa hurdaysan yahay 5 minute kadib. Masaajid waxaa ka mid ah mashaakisha sababaha keenta oo ugu waaweyn, waxaa ka mid ah familkoodii oo dhallinyaradii aan daryeelin markay yaryaraayeen. Waxaa ka mid ah mashaakishaas sababaha keento ugu waaweyn saaxiibada xunxunka ah. Waxaa ka mid ah iskuulka. Cunugii waxay salafkii samayn jireen, intay u dhiibaan ninka imaamka, waxay dhihi jireen, hooyo, ninkaan raaco. Waxaa ku tiri Sufyaanu Thawri hooyadii, orod u tag, intaad u tagtid sheekha waxaad ka barataa akhlaaqdiisa iyo edabta intaadan cilmiga ka baranin, bay dhihi jireen. Innaga maanta intaan qaadnay oon gaal u geynaa, waxaan leenahay, hooyo, akhlaaq xumada ka baro intaadan xataa cilmiga maadiga ah ka baranin. Haddee dhaqankeena waa saas. Iskuul baad geysay gaalo, wuxuu joogaa 8 saacadood, wax loo sheegay wax kale lama yaqaano. Mashaakishu way badan tahay. Cilaajkooda waxaan idinku waaninayaa daawo. Ninkii dhallinyaro aho raba inuu isdaaweeyo, daawada dhakhtar baa qora. Dhakhtarkaasaan maanta idiin sheegayaa aad soo booqo, waa Nebi Maxamed sal Allahu alay slam. Nebi Maxamed jidkiisii iyo diintiisii baa daawo ah. Masaajidda ayaa daawo ah, culimada ayaa daawo ah, Ilaahay oo la baryo ayaa daawo ah. Horta halkaa ka raadi. Markaad intaas adugu aad go'aansatid, waxbaro. Markaad waxbaratid, himo weyn oo sare oo gool sare a yeelo, meel fog oo weyn ka faker.
Markaad intaa samaysid, saaxiibbadaada xunxun oo dhan maanta laga bilaabo go, saaxiibbo wanaagsan samayso. Waxaad tidhaahdaa, dhegaysta, maanta laga bilaabo anugu waan isbedelaye, ama isoo raaca ama haadaa firaaqu baynii wa baynakum. Waa nin dhallinyaro ah oo nin sheekhaa wuxuu yidhi, nin dhallinyaraha iyo markaasuu waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu yidhi diyaaraddu ila soo raxaa, wuu i garab fadhiyaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, maanta ciyaar baa socota, yaa ciyaaraya? Tiim hebel iyo tiim hebel. Markaasaa idhi buu yidhi, ma maqal weligay. Markaasuu uu ila yaabay buu yidhi, hebel ma taqaanid? Ma aqaano. Hebel ma taqaanid? Ma aqaano. Markuu igu badiyaan waxaa idhi buu, yaa akhi, ina albaqara tashaabaha calayna. Waa aayaddii qur-aanka ahayd. Lo'dii way isugu kaan, way isu eg ekaatoo ma kala garanaye waxaad ii sheegaysee ee adugu ma taqaana Muscab ibnu Cumayr? Markaasuu yidhi buu, tiimkeebuu u ciyaaraa? Ilahi idinku dhaariya, fiiriya. Jacfar ibnu Abi Taalib ma taqaanaa? Maya, yuu u ciyaaraa? Markuu saddex aan weydiiyey oo saas leeyahay buu yidhi, yaa wuxuu yidhi cunugii waan waaniyey. Wuxuu ku dhaartay sheekhii, cunugii hadda waa mutadayin, masaajiduuna ku xidhan yahay. Allahu akbar. Ilaahay baa hanuunka keena. Ikhwaanii, intaasaan ku dhammaynayaa muxaadaradan, waktigiina wuuna yaraaday in sha Allah, waanan qaradkiina waan dhameeyey. Dhallinyarada insha Allah waxaan u dardaarmayaa intaas inay masaajidda ku xirmaan, culimada ku xirmaan, naftoodana ay isbedelaan, isbedel, tagyiir, inuu isbedelo qofku. Wallahu yaquul xaq wayahdi sabiil. Jazakum Allahu khayran.